Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale inoo suuro geliyey inaynu iskugu nimaadno khibrad wadaag kulankiisii lixaad iyo Cabdilaahi Xasan Cadnaan oo marti inoogu ah. Sidaad la socotaan, barnaamijkeenan Khibrad Wadaag waxa ugu muhiimsan waa in kolba qofkii aan isleenahay wuxuu hayaa khibrad, waayo aragnimo iyo muddo uu carqalado badan kasoo gudbay inuu dhalinyaradii la wadaago waayo aragnimadii iyo khibraddii iyo intii uu nolosha soo maray, si inaguna aan uga faa'iidaysano, isla markaana aynu isbarano oo halkaa ay ka noqoto, maad aragtaa, qofku uu xog ka heli karo, idinka laftigiinuna aad ku dartaan oo marka u dambeysa su-aalahan insha Allah idin siin doonaa. Marka labaad waxaa mahadle Cabdilaahi Xasan oo jaaniskan inoo ogolaaday, ina siiyey inuu khibraddiisa inala wadaago. Marka saddexaad waxaa mahadda iskale idinka kasoo qaybgalayaashu barnaamijka qurxiyey, oo kasoo qaybgalayaashuna waxay iskugu jiraan, Cabdilaahi, xildhibaano kale. Xildhibaan Axmed baa jooga, waxaa jooga ganacsato, waxaa jooga dhalinyaro iskood iyaguna u shaqaysta, waxaa kaloo jooga dhalinyaro kambaniye la shaqeeya, arday baa joogta. Si guud waxaan awoodana saarayna oon soo marti qaadayna dhalinyaro dhinaca IT da, maadaama Cabdilaahi uu jaamacadahana wax ka soo dhigi jiray, inta badanna maad aragteen uu xiiseeyo data and business analyst. Wuxuuna hadda Cabdilaahi la shaqeeyaa shirkadda Facebook. Mar intii horena jaamacadaha dalku dhigi jiray. Sidoo kale wuxuu aada ula soo shaqeeyey hay-adaha aan faa'iida doonka ahayna, NGOska la idhaahdo. Intaasoo dhan buu la soo shaqeeyay. Marka titleka uu ku shaqeeya hadda oo data and operationist specialist. Marka Facebook imika waa ka Meta ama Meta saad u taqaanaan loo bedelay, marka ayuu la shaqeeyaa. Ireland oo Dublina ayuu joogaa. Isagaan jaaniska siin doonaa in inta u badan uu isagu caawa barnaamij waqti fiican aan xagga hore ka siiyo. Su-aasha koowaad in Cabdilaahi weydiinaya waxay tahay: Cabdilaahi, waxaad nala wadaagtaa khibradaadii nololeed, caqabadihii aad la kulantay, fursadihii aad heshay. Kusoo dhowow, aad baad u mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta marka hore dhammaantiin waan idin salaamay. Aad baad mahadsan tahay horta barnaamijkan sharafta leh, qiimaha leh. Anu horta barnaamijyadan aadka ugu farxeen, aadka ugu maaragtay ula riyaaqo kamid yahay barnaamijyadan oo kale. Axmed Iskayo lahaa hal abuurka iyo howlqabadka barnaamijkan horta aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo Job Center oo madasha inoo fidiyey. Intaa ka sokow, caawa waxaan rajeynayaa malaha waxa laga sugayaa inaan aada u furmo oo naftayda iyo noloshayda aada uga sheekeeyo, waddadan soo maray. Maahana waxaan inta badan dee wax iska normal maaha oo qof kasta mar walba naftiisa, naftaada inaan aada uga sheekeyn baa laga yaabaa, laakiin I'll try to be, waxaan isku dayi doonaa inaan noqdo as open as possible, inaan idin furmo bal insha Allah. Marka hore horta khibrad intaanan bilaabin, waxa fiican marka hore inaan xoogaa tusaale yar, xoogaa in yaroo kooban idinka sheego taariikhdayda iyo halkan wax kasoo bilaabay, si ay micno idinku samayso halkaan imiga taaganahay. Noloshaydii hore waxaan kasoo bilaabay magaalada Boorama, iskuulka Alaqsa ilaa standard four baan ku gaadhay. Markii dambena Hargeysaan wareegay, Hargeysaan secondarygii ilaa intaan gaadhay, ilaa dee dugsi sare aan ka dhameeyey. Runtii waxaa la moodaa malaha in halganka iyo dadaalku uu ka bilaabmo markaad weynaatuun, laakiin dadaalku wuxuu ka bilaabmaa markaad xagga hoose iskuulka joogto. Iskuulka markaan joogay waxaan xasuustaa meelaha standard eight markaan ahaa, ereyga dadaal la idhaha mamaan fahansanaynba. Kubaddaan iska ciyaari jiray, just like any other teenager baan ahaa. Waxaa jiray nin iga weyn oo Cadnaan Xasan Cadnaan la idhaha isagana. Horta abaal badan baan u hayaa ninkaas, sababtoo ah waxa weeyaan markaan standard eight ahaa waxaan xasuustaa wuxuu igu odhan jiray: "War dadaal." Markaasaan ku odhan jiray, typical teenager, "War orodoo dadaalka aduu ku hel, adaa dadaala, maalin walba wax akhriye." Waxaan xasuustaa form fourka maalintuu dhameeyey, top 10 ku galay, scholarship buu helay. Iskuulkii baa laga sii sagootiyey oo Urdun buu scholarship helay, Urdun buu tegey, scholarship la odhan jiray Islamic Development Bank. Maalintaa waxbaa qulubigu yidhi. Maalintaasaan gartay in dadaalku bal horta faa'iido leeyaho, wax lagu helo. Sidaa taatu lamida waxaan ogaaday maalintaa anaa nafteeda wax ka bartay. Nafteeda waxyaabahan ka bartay waxaa ka mid ah in tusaaluhu muhiim yahay naftana, noloshana uu tusaaluhu muhiim yahay. Haddaad aragto qof waddo maray, inaad adiguna waddadaa mari karayso. Maalintaa go'aankan qaatay wuxuu ahaa waddadaa uu maray iyo waddo ka fiican inaan maro. Afartii sano focuskaygu wuxuu ahaa inaan scholarship ka helo. Wuxuu afartii sano maaragtay dadaalkaygu ku salaysnaa inaan qualitygayga dhiso. 4 sano kadib, alxamdulilah, scholarshipka waan ku guuleystay. Somaliland waxaan noqday secondaryga sanad ardaygii ugu sarreeyay top 10ka galay sanadka 2010-kii, maasha Allah. Marka waxaan tusaalaha u share gareeyay waxa weeyaan, markaan dib u reflect gareeyan, dib ugu fiirsado, waxa weeyaan haddaanu tusaalahaasi jiri lahayn oo aanan arki lahayn faa'iidada aan ka helayo hawshan qabanayo, dee afartaa sano ma dadaalin. Afartaa sano waxaan iska ahaan lahaa, waxaan yani noloshu baan enjoy gareyn lahaa.
Intaa wixii ka dambeysay, scholarshipkii waxaan ku guuleystay Islamic Development Bank. Bangladesh baa nasiibkayga soo baxday. Bangladesh baa ayaan tegay, waddan la idhaa. Dadaalkii secondaryga aan sameeyey igama daba hadhin, waayo xisaabtii baa ku dhisan, qur-aankii baa ku waxaa ku dhisan, Englishkii. Marka waxbarasho kastood gasho waad la qabsanaysaa. Inkastoo waxbarashada Bangladesh oo Asia ah marka ay naga horreysay waxbarashada ka level sarreysay xoogaa yar Somaliland, caqabadaan kala kulmay, laakiin haddana xirfaddii aan bartay in wax la akhriyo, dhowr saacadood meel la fadhiyo, igamay daba hadhin, way daba socotay. Xirfaddii baa ii fududaysay markaan jaamacadda tegey inaan, waan xasuustaa Bangladesh oo ahaa dee waddan aada ugu fiican xisaabtii arrimaha, waan xasuustaa sanadkii semesterkii koowaad inaan noqdo dee ardaygii ugu sarreeyey fasalka, oo Bengaalihii dad kaleba aan ka sarreeyo. Run ahaantii dadaalkii berigaa aan bartay, waan xasuustaa secondaryga waxaan akhriyi jiray ilaa dhowr saacadood baan akhriyi jiray. Marka dhowr saacadood in library fadhida hawl fudud maaha, waa hawl adag oo dadaalkeedii waxayga u baahan oo inaad isbarto u baahan, adoo da' yaroo nolosha kuu macaanta hoo dhaldhalaalku badan yahayna dee way kasii adkaanaysaa. Laakiin dadaalkii berigaa aan sameeyey way daba socday my entire life, ilaa maanta way daba socdaa. Jaamacaddii waxaan bartay wax la idhaahdo computer science. Waxaan doortay may ahayn. Anigu waxaan doonayay markii hore waxaan doonayay wax inaan galo mechatronics wax la idhahyo oo roboticski waxaan sida loo sameeyaa. Laakiin mararka qaar waxyaabaha qaar noloshaa kuu dooraysa ee aduma dooranaysid. Nasiib wanaag waxa ii soo baxay, imiga nasiib wanaag baan leeyahay, laakiin waaga inaanu arkin baa laga yaabaa. Computer science-kii waan aqbalay, waan galay. Computer science markaa kuliyad iska yara adag, laakiin alxamdulilah waan la jaan qaaday. Aduu markaan sii dhameynayay, sanadkii saddexaad marayay, baa su-aal baa igu dhalatay, su-aal odhanaysa: maxaan rabaa inaan noqdo markaan dhameeyo jaamacadda? Intaanad dhameyn, markaa waxaan u malaynayaa inaad dhammaantiinba soo wada aragteen ama imiga aad ku jirtaane, intaan jaamacadda dhameyn werwer baa kugu bilaabmaya. Jaamacadda markaad dhamayso, what's next? Maxaa ku xiga? Shaqo xageed ka helaysaa? Su-aalo noocaasa maskaxdaada ka dhex guuxaya. Su-aashaasi markay i bilowday, nasiib xumo waddankan joogaa waa waddan aan Englishka waa waxa weeyaan waa gobol baan joogay. Gobolkaasina maaha gobol aad dadku Englishka ay u bartaan. Macallimiinta oo keliya English ku hadla, laga yaabaa inaanay ardaydu aad Englishka uga hadlayn. Marka cidaad u xaal warantood uga sheekaysood talada ka qaadataba ma helisidba. Macallimiintaan markaa isku dayay inaan awoodda saaro. Macallinka ugu fiican wuxuu ku odhanayaa, "Adeer, way iska haagi doontaa, ardaydu sama wada dareentaa, dadaalkaaga badi, hore u soco." Laakiin xal kale iyo solution kale maan helayn. Social media san active ma ahayn, oo imiga adoo halkaa joogaad barnaamijka Khibrad Wadaag xaggaa ka daawanaysaa. Markaas 100 qof oo khibrado kala duwan leh aad xaggaa ka daawanaysaa, aad go'aansanaysaa noloshaada saad u sheeggarin lahayd, qof imika jaamacad ku jira ama secondary ku jira. Marka barnaamijyadan oo kale waa sababta aan sheekadan ugu soo xidhaye. Barnaamijyadan oo kale aad iyo aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Social mediana aad baa u fududaynaya. Marka waxa laga yaabaa maanta inaan jooga tuulo maaragtay oo internetkii Facebooka access u helay, inuu halkaa kala soconayo adduunyada khibradaha jira iyo dadku wadaday mareen, oo examplekii aan idiin sheegay example ka wanaagsanba uu ka helayo oo halkaa kasii horumaraya laga yaaba. Marka horta aad baan ugu mahadnaqayaa Axmed Sky walaalkay oo aad iyo aad maaragtay barnaamijkan innovative-ka ah aadka u fiican kusoo kordhiyey. Aadna waan u dhiirigelinayaa dad badan oo actually aniga lafteeda wax ka bartayna waxaan jeclaan lahaa in lagu soo casuumay kasoo qayb galaan insha Allah. Haddaan kusii socdo xoogaa khibradda, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan markaa waddanka kusoo noqday, aan soo dhameeyey waxbarashadii computer science-ka, waxay noqotay inaan galo marketkii shaqada. Marka halkaa markay marayso, laba hab baan, laba qaybood baan u qaybinayaa, oo ah marka hore sidaan ku galay marketka iyo markii labaad oo ah progresska saan u sameeyey. Horta waxa ugu adag shaqada albaabkaad ka geli lahayd baa ugu adag, oo kolley waxaa laga yaabaa inaad ila dareensantihiin albaabka ugu adag waxa weeyaan inaad gasho. Laakiin markaad gasho speed fiican baad ku dhaqaaqaysaa, oo waxaa laga yaabaa haddaad qof dadaalaya tahay, quality-gaagu dhisnaa, waqti yaroo kooban baad horumar ballaaran ku gaadhaysaa halka shaqada markaan ka hadlo, waayo rolekaas fieldkaasaan anuu aada ugu jiraa. Marka markaan soo noqday waxaan isku dayay bal horta wixii aan fursad ku heli kara, shaqo aan heli kara inaan helo. Computer science-ku fursadaha ugu badan kambaniya industrygan la yidhaahdo IT industryga ayaa inta badan shaqooyinkiisa ugu badan iyo fursadiisa ugu badan ay ku jiraan. Laakiin wadanka nasiib daro IT industry waa non existent, maba jiraba. Company ku odhanaya waxaan nahay tech company oo software engineers iyo data engineers qaadanaya ma jiro. Marka challenge-kaasa challenge-kii ugu horreeyey ee qabsaday uu ahaa. Of course noloshu waa problem iyo solution aad solve garanayso. Stage walba noloshaada taagan tahay problem baad solve garanaysa. Marka solutionku wuxuu noqday inaan fursaddaan heli kara baan helo. Runtii nasiib baan lahaa iyo waxaan helay inaan jaamacad wax ka dhigo. Adduunkana jaamacad qofka wax ka dhigaa waa dadka elite-kunba gala jaamacaduhu, waa waxa ugu wanaagsan.
Marka waxaan ku bilaabay shaqadaydii koowaad, waan xasuustaa, bare jaamacadeed, walow ay jiraan shaqooyin yaryar oo enumerator iyo shaqooyin yaryar oo aan si yaroo ad hoc u yar qabtay dhowrkii bilood ee ugu horreysay. Jaamacaduhu waxay ii fureen albaabkii cilmiga, oo waxaad akhriyeysaa buugag badan oo maaragtay rag dad professor qoreen. Waxaad la soconaysaa state of art of technology halkuu taagan yahay, aqoontaada hagaagaysa. Laakiin nasiib darro, jaamacadeenu approachka u shaqeeyaan way ka yara duwan yihiin jaamacadaha caalamka approachka u shaqeeyaan. Jaamacadaha caalamka waxa weeyaan, jaamacad markaad gasho scholarship baa lagu dirayaa, laga yaabaa inaad PhD gaagi soo dhamayso, waad soo noqon. Martabadaa jira, assistant professor baad ku bilaabi, associate professor, full professor baad gaadhi. Waddo saasa bay leeyihiin. Laakiin waddadii waan arki waayey. Inkastoo jaamacadaha ugu waaweyn waddanka galay, haddana waddadii waan arki waayey. Waxaan iska dhex arki waayey haddaan 10 sano jaamacad ka shaqeeyo inaan waddadaasoo kale mari karo, horumar noociyaan sameynaya. Marka waxaan go'aansaday inaan bedelo fieldka oon sector kale ku wareego. Sectorkii labaad ee waddanka markaan eegay ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa hay'adaha, oo inta badan fursado inaad noqoto international ku albaaba noocaasa kuu furaya. Hay'adihiibaa markaa ay noqotay inaan ogaado bal sidaan u geli lahaa. Marka imagine haddii maanta aad jaamacad soo dhamaysay, computerna aad baratay, hay'aduna aanay computer science rabin. Wixii aad baratay maba rabaanba hay'aduhu, waxay rabaan development studies, business, law, waxyaaba noocaasay rabaan. Markaas sideed u geli lahayd marketka? Waxyaabahan inta badan kula taliya dhalinyarada waxaa ka mid ah inay waxay baranayaan diversify gareeyaan, waayo waddamadan aynu joogno diversitygu aad buu muhiim yahay. Haddaad baranayso degree ama master aad gelayso, master laba topic ama saddex field oo kala duwan yar taabanaysa aad bay iskaga fiican tahay, waayo hadhow waad isballaarin kartaa, fursadahaagaa ballaarin karaa. Markaa taasi waa waxyaabaha aadka u muhiimka ah. Haddii ay suurtagal noqon weydood already imika degree qaadatay ama aad ku jirtaba inaad waddo degreegii, ha iskoobin, ha is odhan marnaba digriigani waxyaaba badan buu kaa xanibiya. Digriigu aslanba waxa weeye in lagu qorqoro oo lagu diyaariyo inaad shaqayn karto. Shaqadu iyo waxaad baranaysaa totally way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa maanta in markaad IT dhiganayso lagugu tababaro inaad algorithms iyo programmino aad adag aad qorto, programyo cajiiba samayso, laakiin shaqada markaad gasho waxaa laga yaabaa Facebooka inaad like buttonka marna midabka casaan u bedesho, marna green u bedesho, oo lagu dhaha software engineer baa tahay, halkaa fadhiyo buttonka irun bedbedel. Marka horta muhiimadda waxa weeyaan inaad limitationka maskaxdaada ka saarto. Waxaan arkay dad badan runtii oo limitation maskaxdooda geliya. Maskaxdaada limitation ka saar. As long as aad luqadii ku hadlayso, wax kasta waad ka shaqayn karaysa. Horta qodobkaas waa qodob aad u muhiima. Tusaale haddaan idin siiyo, markaan hay'adaha bilaabayay, sanadkii koowaad waxaan isku dayay inaan wax walba xereeyo. For an entire year baan shaqooyin xereynayay, layna soo jawaabeen, interview xitaa layma siinayn, interview keliya. Marka markaad qof wax bartay tahay, waa inaad ogaato waxa khaldan. There's a problem in lagu soo jawaabi waayo, wax baa khaldan. Waxaan aqbali waayey, horta waxaa iska jira waxyaaba badan oo waddanka challenges hoose oo iska jira. Waxaa lagu odhanayaa shaqadan la xaysiiyey already qof baa loo sii qaatay. Waxaa lagu odhanaya, of course, waa waaqac jira dee, lama dafiri karo waaqac jiro. Waxa jira waaqac, waxaa ka mid ah problemska jira shaqooyinka qaar inaanay dee noqon karaynba. Tusaale ahaan shaqooyin loo kale waxa iska jira inta badan farsamooyin kale ama wasto ama qof qof garanaya ama network ama referral, qaabab noocaasa lagu shaqaaleysiiyo, iyo sidoo kale shaqooyin feral, labaduba way jiraan. Marka intaan iska ignore gareeyay caqabadaha ayaa waxaan sameeyey applicationskii ayaan isku dayay inaan improve gareeyo qualitygiisa. Marka waxaan xasuustaa marka hore haddaad adigu isku kooban tahay, xal ma gaari karisid. Maskaxdaadu limit bay leedahay mar walba, ama experiencekaagu limit buu leeyahay. Aanan maskaxda odhan, sorry, laakiin experiencekaagu limit buu leeyahay. Laga yaabo inaanad weligaa CV fiican qorin, laga yaabo inaanad weligaa maaragtay aanad fahansanaynba waxaan la rabo shaqadani waxay tahay. Haddii software engineer la yidhaha, boqol boqol nooc buu noqon karaa. Waa inaad fahanto exactly shaqadani maxay tahay, maxaana layga rabaa, CV seen u qoraa. Sida ugu wanaagsaneed waxaa ku baran kartaana waa qof wadadaa maray inaad soo qabato, wareysato, experience ka qorto, uu ka caawiyo. Marka waxaan sameeyey hay'adaha ciddaan ka garanayo o dhan toos baan ugu tegey. Qaar baan xafiiska ugu tegey, qaar baan maqaaxiyo kula ballamay oo ka mid ahaa networkaygii, macallimiintaydii hore hay'ada galay ama dad kale oo aan networkayga ka mid ahaayo si uun kusoo heli karayay. Indha adayg baan sameeyey. Indha adaygaygii baa wuxuu sababay, waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay aan wax fahmo waxay ahayd maalintii nin igu yidhi hay'ad qeyb weyn ka haysta, waxa weeyaan nin Maxamed Magan la idhaa, alla hadaaye, oo macallimiintaydii ka mid ahaayo, runtii hay'adahan aada ugu dallacay, ayaa igu yihi: "Cabdilaahiyow, CV-gaaga wax ka qaldan haddii lagu soo jawaabi waayey, waayo suurtagal maaha haddii CV-gaaganaad si fiican u qorayn," buu igu yidhi. Runtiina way ahayd. CV-gan qorayay wuxuu ahaa CV academica oo inta badan jaamacadaha iyo meelaha aan kasoo qaatay, ma ahayn CV waddanka iyo contextka ka jawaabaya wax loo baahan yahay. Marka CV-gii maalintan hagaajiyey, waan xasuustaa, shaqadii ugu horreysay xereeyey interview baa lagu yeedhay. Maalintaa wixii ka dambeeyey interview after interview ay soo dhacay.
Hagrasha igu jirtay CV-gayga waan la yara baqayay, wax badan kumaan qorayn, ismaan bunbuurinayn. Laakiin markii aan fahmay sirta, albaab baa iga furmay noloshayda aan markii hore aad moodaysa inuu iga xidhnaa, dabool baa la iga hor qaaday. Marka fursadaha yaryar waxaa laga yaabaa barnaamijyada yaryar iyo hawlahan oo kale inaad idinku u fahmaysaan in qiimaha inay dad badan fahansanayn baa laga yaabaa, laakiin inaan Facebook joogo waxaa ka sababa albaabadaas laga hor qaaday dadkaasoo kale ay tilmaameen, Alla khayra siiya. Horta arrintaasi arrin waxay ahayd transformational ah. Shaqadeydii koowaad, interviewgii hay'ad Gabiley base ka shaqeynaysay baa interview igu yeedhay. Wuxuu ahaa role assistant oo actually communication ah oo journalism waxba loo baahnaa, waxaan bartay ma ahayn. Rolekii markaan galay, interviewgiisi waan xasuustaa, report baa la iigu yidhi, reportkaa soo qaad, akhri, deetana summary yar nooga qor. Marka summaryga markaan qoraya waxaan xasuustaa waxaan qoray dhowr iyo toban page, waayo jaamacaddan ayaa waxaan isku qasbi jiray in wax badan qoro oo culturekaasaa iska ahaa in wax badan la qoro. Halka dadkii imtixaanka la gelayna, ilmadii imtixaan iyo hablihii imtixaanka la gelayay ay dee laba laba page, hal page qorayeen, anigu intaasoo page oo Englishkiisu nadiif yaho, wax walbaa fiican yihiin ayaan qoray. Marka shaqadeydii koowaad, accesskii koowaad halkaasaan ka helay. Taasi waxaan is irahdaa horta waa wax qoraal, alxamdulilah. Waxyaabaha ii fududeeya waxaa ka mid ah, kow, anoo iska sii diyaarsanaad oo inta badan jaamacadda markaan dhiganayay aan computeran awood saari jirnay, luqadaydina dhisay oo iska diyaarsanaa. Laba, dee anigoo mar walba aan isku dayin inaan dee yani waxaa la weydiin ku koobnaado ee laakiin mar walba aad isku daysa inaad noqoto qof muujiya dee wax ka baxsan wuxuu karayo. Marka haddii hal page lagu weydiiyo, laba page qor, 10 page qor, yani inaad yani noqoto qof muujinaya qualitygaaga, mar walba is iib geyn karayo, qualitygaaga muujin karaya. Shaqadaa markaan dhameeyey 3 bilood oo keliyaan ku jiray. Maalintaan shaqada bilaabay maan seexan oo shaqada shay maan odhan. Waxaan idhi, "Adaba baashi waad soo dhex gashay, shaqadii baad dhex gashay, shaqooyinka kalena baro. Qofka project managerkii muxuu qabtaa? Qofka coordinatorkii muxuu qabtaa? Dadka wareyso, fahan shaqadooda, sii baro." 3 bilood oo keliya igu qaadatay inaan helo shaqo kale oo imtixaan aan kusoo baxo oon helo shaqo kale oo ahayd officer DRC da, company la idhaha DRC, Danish Refugee Council. Shaqadaas waxay ii fududeysay inaan company weyn oo organization oo international ah aan dhex galo, systemyadiisa barto, ogaado waxyaabaha inta badan, aan ogaado waxyaabaha loo baahan yahay, relevantka muhiimka ah. Mar walbana waxaan isku dayay inaan fundamentally dee yani dadka igu hareereysan ama dadkaan isleeyahay kaa sarreeyaan role ahaan, way ka experience badan yihiin, inaan wax ka barto, inaan wax fahmo. Marka maalinta koowaad aan shaqada bilaabo een program cusub galo, objective cusub baan yeelanayaba. Maalinta koowaad waxaan bilaabayay shaqa raadis. Tanaan heleto kasii wanaagsan oo yani progress baan yara sameynaya. Waxaan isku dayay mar walba inaan next level insha Allah aan noqdo. Shaqadaa markii aan galay waxaan xasuustaa markiiba waxaan isku dayay inaan position international aan isku tuuro, anoo markaaba experiencekaygu ahaa hal sano wax ka yar oo dhowr bilood shaqeynaya. Haddana waxaan isku dayay inaan isku tuuro position international. Waan xasuustaa, ismaan lahayn waa lagugu yeedhi. Rolekii ugu horreeyay UN ba UNICEF baa igu yeedhay, role Namibia ah oo interview kale igu tiri. Waxsa education specialist buu ahaa. IT baan bartay, education IT xagee iska gala? Qasab baan ku gelay. Marka waxa dhacday, interviewgii baan galay, maan helin, kamaan niyad jabin. Mar walba waxaan isku dayay inaan bal ku practice gareeyo rolal kale iyo opportunities kale iyo fursado kale raadso, hadday waddanka tahay, hadday dibadda tahay. Tii waxay ii fududeysay inaan fahan u yeesho arrimaha interviewga, shaqo raadiska, xereynta. Waxaad baranaysaa markaad CV-ga sidan u dhigtana laguma soo jawaabay, markaad san tiraadana lagu soo jawaabaya. Intaa kumaan koobnaan, waxaan u tegey dad HR ah oo asxaabteydii iyo dee dadkii aan wada shaqaynanay ahaa. Waxaan weydiiyey, "War horta heedhe, markaad wax shortlist garaynaysaan see tiraadaan? Wadna cadibteene." Marka waxa weeyaan waxay ii sheegeen specificska raacaan, criteriadu waa sidan, waxaanu eegaynaa experience-ka muhiima, muhiim ah, waxbarashadu waa muhiim, laakiin ratingka ugu badan iyo markska ugu badan waxaa lagu helaa experience-ka. Arrin weyn bay ahayd arrintaasi, aniga aad bay agteeda muhiim ugu ahayd, waayo waxyaaba badan oo apply gareynayay dee albaab badan baa iga hor furmaya. Marka imiga aniguna iguma koobnaanaysa, sirtii baan fahmay, dee dadkii baan lasii share gareynaya networkayga, asxaabteeda. Dad badan oo CV la qoray markiiba interview baa loogu yeedhay, sababtoo ah cirqii baan fahmay, sirtii baan fahmay. Taasina runtii waxa weeyaan waxaan odhan karaa aad bay muhiim u tahay inaad mar walba ku dhiirato inaad dadka weydiiso wax. Qof HR weydii, toos email ugu dir, haddaad networkaaga uu ku jiro soo hel, laakiin inaad indha adaygaa samayso aad u raadsataana aad bay muhiim u tahay. 8 bilood oo keliya aan la joogay hay'adda la dhaha Danish Refugee Council. 8 bilood gudaheed ilaan nin waxaan iska ahay qof iska shidanoo wadadan iyo waxaan aad u fahmay oo aad u raadinayay. Role kalaan helay oo Oxfam oo coordinator ah. Waxa weeyaan coordinator, technology for development coordinator, IT kusoo dhow, laakiin programs iyo waxyaaba noocaasa. Runtii hay'addaas Oxfam oo albaabo badan ii furtay iyaduna, waxaan la shaqeeyey muddo sanadii bara.
Laakiin sheekada yani waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, dee 8 bilood bay igu qaadatay inaan, sanad bay igu qaadatay inaan interview helo. Eeg, maaha inaan shaqo helo, maaha. Sanad bay igu qaadatay inaan interviewgayga koowaad tago. Sanad keliyana igu qaadatay inaan saddex role ku kala bedelo oo aan progress fiican sameeyo. Ya marka waa laba aspect baa xaggaa jira. Kow, accessku wuu adag yahay, laakiin haddii qualitygaagu dhisan yahay, mar unba chance ka heli, opportunitygu mar unbuu iman. Markuu opportunitygu yimaadana, dee speed of light baad ku dhaqaaqaysaa. Marka labadaa horta qodob waa laba qodob aan aada u rabay inaan runtii idinla wadaago. Waxyaabaha kale ee ii fududeeyey inaan yani progresska imiga halkan Meta kale iyo Facebook intaanan gaadhin waxaa ka mid ahaa, waxaan isku dayay bal horta inaan wadankii, waa anigan shaqo helay, waa anigan stable noqday, waa anigan fahmay, bal inaan waxyaa fursado international helo. UN taan apply gareeyey, hay'ado kalaan apply gareeyey, kambaniyo Nairobi dhulkan joogaan apply gareeyey. Interview yar yar baan helaa, laakiin shaqada ma helo. Waxbaa iga khaldan, there is something wrong, waxbaan fahansanayn anigu weli. Weli waxaan raadinayaa solution kaloo dheeraada. Laakiin interview kastoon galo kuma khasaaro, interview kasta waxbaan ka bartaa. Waxaad ka baranaysaa techniques yar yar oo fudud, sida interview loo galaa, behavioral interviews waa maxay, su-aalaha marka lagu weydiiyo maxaa lagu weydiinaya, su-aashan maxaa ka dambeeya, dabeecadaada see loo ogaanayaa, experiencekaaga see loo ogaanaya, sideed mararka qaar wax u fake garayn kartaa aanad soo qabanba. Waxyaabahaas oo dhan baan ka bartay. LinkedIn profile fiicanna waan samaystay, oo berigaa LinkedIn baa shidnaa, dadku waxbay kusoo post garayn jireen. LinkedIn baa ayaa soo bilaabmayey oo dadku caalamka soo baranayaan. Dee caalamkana inaad iskala haystaa aad bay muhiim tahay. LinkedInkii baan profile fiican ka samaystay. LinkedInkii baan markaa iskala jaan qaaday. Marka kambanigan Facebook ee imiga Meta la baxay ayaa waxay raadinayeen role bay raadinayeen. Halkaasay qof sourcer baa message soo diray: "Hey Cabdilaahi, opportunity baan ahaynaa Facebook, profilekaagu aad buu ugu habboon yahay, ma soo xirayn kartaa oo ma noo soo diri kartaa CV-gaaga?" Waxaan is iri, malaha waxbay kugu soo khaldeen ama waa spam, lacag bay kaa rabaan malaha. Oo waxa weeyaan qolooyin baa jiray berigaa dadka been intay u sheegaan lacag ka qaadan jiray oo lacag fiisa soo dirka odhanaya. Mabaa rumaysanba, laakiin waxaan idhi dee waan iskala qabsado, habitkii baan iska lahayo, waan iskaga diray. Interview baa la ii diyaariyey, dhowr interview serious la mariyey, offer baa la ii soo diray. Ma rumaysan waaye. Haddana weli waxbaa iga yara, waxaan leeyahay malaha baasbor Soomaaligu ma qaadanayaan, malaha waxbaa yara khaldan. Waxay igu yidhahdeen, "Waxaan fiisaha iyo wax walbaan ka caawinanaa, ee soo dir fiisahaaga." Weliba as a matter of fact waxay igu yidhahdeen ba safaari xitaa ma baahnida, DHL noo soo saar fiisaha, waddankan Ireland malaha waddan iska yara fiican. Fiisihii DHL baan saaray. 5 bilood bay qaadatay in dee processkii work permitka iyo fiisaha iyo wax walba la isoo diro. Maalintii work permitku soo noqday ee DHL la isoo saareen gacanta ku dhigay, maalintaasaan garwaaqsado, rumaystay oo shaqadeydii hore iska casilay. Intaa wixii ka horreeyay maan aaminsanayn. Ha, intaa wixii ka horreeyay mabaan aaminsanaynba. Imiga kambaniga intaa aan joogana maalinba qof baan arkaa, Kenya laga soo qaaday, Uganda laga keenay, Mongolia laga keenay, Pakistan, Europe too dhan, Latin America, meel walba laga soo qaata dadka. India gobol yaroo ka mid oo tuulo yaroo India ku taala laga soo kaxaynaya qof. Marka markii hore waxay ii ahayd dee wax aan suurtagal ahayn, albaab iga xidhan buu ahaa, UN baa indhahaygu arkayeen. Waan iska ilaabay xitaa inaan IT background iyo waxaan aad baan iskaga ilaabay. Laakiin waxyaabaha halkaa ka dhex akhristay markaan dib u fadhiisto waxa weeyaan, maalintan interviewga Facebook galayay waxaa iga horreeyey 10 interview, dhowr interview oo kasoo galay kambaniyo iyo UN iyo dee kambaniyo international oo same standard oo more or less same standard ah ayaa iga horreeyey. Marka already qof waxaan ahaa u diyaarsan dee inuu fursadda ka faa'iidaysto. Ya maan ahayn qof from scratch kasoo bilaabaya. Halkaa mid baa ka cad: fursaddu noloshaada mar un bay kusoo maraysaa. Weliba markaad arday tahay fursado badan baa kusoo mari doona, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad mar walba diyaar garowdo stageka aad marayso, aad mar walba wixii kugu relevant kugu muhiima aad u diyaar garowdo, oo aad hadday tahay luqad, hadday tahay xog aad heshay, information aad ururiso. Maaragtay, maasha Allah, dhalinyaro badan waxaan arkaa maanta, markaan levelka jaamacadda maranay waxaanan ogeyn iyo waxaanan ka sheekeyn jirin ka sheekeeya. Dhalinyaro badan waxaan arkaa maanta ila soo xidhiidha oo yani waxay ka sheekeynayaan anigii ba iga sii horeeya. Markaasaan idhaa, "Wallahi fursad fiican baad hesheen, maasha Allah. Annaga waqtigayga laga yaaba internetka yaraa, laakiin idinku maanta excuse ba ma lihidinba. Xog walbaad u baahta waad heli kartaa." Qof Google ka shaqeeya intaad la hadashaad leedahay, "Hey, waxaan u baahanahay 30 daqiiqa inaad waqtigaaga siiso, set call yar ma setup garaynaa?" Si fudud baad u helaysaa network fiican oo wanaagsan oo xog fiican ku siiya. Waxyaabahan ogaaday ka mid tahay. Facebook markaan tegey horta markii waan xasuustaa maalintii ugu horreysay in xafiiska tago, waxaa igu dhacay wax la idhaahdo dee horta waxyaaba badan baa, horta sheekooyin badan baa iga soo maray.
Xafiiska maalinta ugu horeysa intaga orientation baa la sameynaya. Marka dadka companyga maalintaa kusoo biiray isku batch baa la dhaha. Batchka waxaa la geeyaa, hal mar baa orientation la siiyaa, missionka companyga, visionka, waxyaabahaasa loo sharaxaa. Midigteyda waxaa fadhiya nin baa fadhiyay. Waxaan weydiiyey, "Halkeed ka timid?" Oo "Reddit baan ka ahaa," buu yihi ninka HR ka haysta. Bidixdeydaan weydiiyey, nin kale igu yidhi, "Google baan ka ahaa engineering manager." Gabadh kaloo xaggaa soo fadhiday baan la hadlay, "Recruiter baan ka ahaa," bay igu tiri, "Twitter iyo wax baan kasoo wareegay. Aduu xagee ka timid?" baa la igu yidhi. Marka anigii baa dib u fadhiistay. Markaasaan ku yidhi, "Okay, aniguna hay'ad baan ka yimid, Oxfam la idhaayo, Soomaaliya kasoo wareegay." Markaasaa, "Oh, okay, maanaan ogay inaan hay'adaha ka shaqalaysin." Waxyaabaha cajiibka aan arkay waxaa ka mid ahaa, waxaan islahaa dee Facebook waxaad ugu tegi dad, waxaan ugu tegi dee genius oo balaayo sameynaya. Wallahi been idinma sheegay, waxa weeyaan waa human being, waa dad, waa jaamacadda casharadii aanu ku dhigi jirnay, softwareada aanu ku samayn jirnay oo lacag lagu bixin weeyaan. Waa intii scale up lagu sameeyey. Haddaad is leedahay nuclear physics baa meesha lagu hayaa, may. Adduunyada maanta isku meel bay maraysaa technologyga. Wixii aanu dhigi jirnay iyo cilmiyadii iyo shaqooyinkii iyo systemskii company hay'aduhu u shaqayn jireen ayuunba companygana u shaqeeyaa. Project management waa project management adduunyada. Operation waa operation, wax walba waa more or less the same. Scale kun baa kala duwan. Mid baa 1000 qof maamulaya, company kalaa maamulaya 10,000 oo qof, Facebook waa 50,000 oo qof. Scale kun baa kala duwan, laakiin wax walba more or less waa the same. Marka arrintaa horta markii ugu horreysay waan notice gareeyey. Laakiin halkii kumaan istaagin. Facebook laftiisaan ka dhex bilaabay dee inaan dad waraysto oo halkeed ka timid aduu, wadadeed soo martay, yacni journeygu wuu iska soconaya, iska soconaya journeygu. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah imiga intaa companyga aan joogay, sanadkii hore maaha, sanadkan dambe. Dee markii horena waxaa apply garayn jiray, imiga kambaniyadu iyagaa kusoo apply garanaya. Caalamka fursaddu way iska yar badan tahay. Marka kambanigii baa kusoo apply garanaya, "Hey Cabdillaahi, roleka role lamidaan Twitter ka haynaa, TikTok baan ka haynaa, halkanaan ka haynaa, interview ma soo galaysaa?" Waa waxa weeyaan waa adduunyo inaga yara duwan dee, waa adduunyo inaga yara duwan, fursadihii baa badan. Waxyaabaha imika soo badanayana waxaa ka mid ah technology oo kale. Dee kambaniyo badan baa la sameeyaa, scaleka fara badan. Marka waxay doonaan inay shaqaalo fiican ka qaataan wadamadan soo koraya, sida Pakistan bay ka qaataan, India, Bangladesh. Weli may fahmin wadamadan Afrikaanka, aad may fahmin, meelaha Nigeria mararka qaar outsourcing ka qaataan. Marka waxaad arkaysaa kambaniyo badan oo role remote maaragtay qaadanaya dhalinyaro badan oo waxaa jira. Tusaale ahaan example fiican noo noqon kara oo aynu casuumi karno barnaamijka, rajeynaya in tusaale ahaan lasoo casuumi doono. Marka fursado badan oo waxaan arkay markii horeba aanan arkaynba xaggan markaan joogay, fursado badan oo aanan arkayn baan imika markaan xaggaa tegayna sii arkay. Marka sidaan caawa sheekada sidaan u wado, kolba fursad kale aan arkayaa stageka nolosha, stage kastoon marayo waxaan arkayaa fursad aanan stageyadii hore oo dhan arkayn. Waxaa laga yaabaa maanta intiina xaggaa fadhida inaad fursado badan arkaysaan baa laga yaabaa. I'm 100% sure qof walba fursado aanu arkaynoo uu ku habboonaa isagu ama wadadeeda uu mari kari lahaa inay jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa it's not the right time, maybe adigaan aad weli u baadhbaadhin ama aad baan isku diyaarin. Laakiin wax walba waxa base u ah inaad quality-ga dhisto. Waxyaaba waxa iska jira standard ah, inaad English iska barato, inaad yani profile fiican samaysto, inaad applications loo xareeyo barato. Waxyaabahaas waa iska standard. Marka waxyaabahaas inaad marka hore ka adkaataan, fursadduna insha Allahu tacaala mar walba way iska imanaysaa oo hortaada imanaysaa. Marka inahaasaan horta inta badan nin aad u hadal badanna ma yihi, intaasaan kusoo koobi lahaa. Laakiin intaa wixii ka dambeysa waxaan rajeynaya inaan su'aalo badan isweydiino. Marka su'aalahana inaan isku dayo inaan kolley Axmed baan kusoo wareejinayaaye halkaa kasii wadna insha Allah.
Cabdillaahi, aan kula kaftame, horta Facebook aad ka shaqaysaa ma kanan isticmaalaa isagoo kale? Way markaan maqlay anigu way igu yara adkeyd moogta, laakiin hadda kulley ardaydaadina qaar baa jooga iyo dad kaloo badan.
Sax, aad baan u garanayaa.
Marka insha Allah meesha macallinku gaadho ardayduna way ku soo socotaa. Waan rajeynaya marka innaga laftigeenu inaynu ka Telesom iyo Oxfam iyo meelahan uun shaqa inaan ka raadinayno adduunyada kale laftigeeda u doonano. Cabdillaahi tusaale inoogu yahay. Su-aal kale intaanan dhalinyarada siin baan ku weydiin lahaa: noloshaada intaa aad noolayd, aad wax baranaysay, aad shaqaynaysay, wax xeerara ood lahayd ama principle ah oo aad socon karto, wallahi kuwaasina wax bay ka ahayd, way jiraan?
Sax, horta waa arrin waxaan u malanaya inaad sheekada ka dhex dhadhansateen, laakiin mar walba anigu waxaan ahaa qof yacni mar walba isku daya inuu quality dhiso, mar walba isku daya inuu yacni bal horta fursaddu ha dambaysa, adigu wixii lagaga baahnaa qaybtaadii, exercisekaaga iyo homeworkkaaga inaad dhammaystirto ood buuxiso. Marka hadha wixii lagu weydiinaya ha lagu weydiiyo. Horta marka hore principalkaasi principal aan ku socday buu ahaa, oo aan mar walba isku dayo inaan anigu buuxiyo, dhammaystiro. Waxaa jira kolley nolosha stage walbaad marayso wax lagaa filayaa jira, expectation wax la dhaha ayaa jira.
Marka expectationka inaad ogaato aad bay muhiim u tahay. Hadaad maanta shaqo bilowdo, shaqo walba expectation bay leedahay. Waxaa lagaa filayaa baa laga yaabaa inaad system iyo develop garayso. Waa inaanad ka hooseyn standardkaaga, expectationka lagaa filayo. Haddaad wax baranayso ood master gelayso tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in mastertaa markaad dhammayso lagaa filayo qof software Facebook oo kala samayn kara ama WhatsApp oo kala samayn kara inaad noqoto. Marka expectationka inaanad marnaba ka hooseyna, expectationka inaad gaadho ood fahanto, naftaada aad runta u sheegto. Marka marar badan baan arkaa in qof inaad ilaabi karto dee dhalinyarnimo waxay tahay inaad expectationkii aanad gaadhin. Waxaad arkaysaa qof jaamacad dhameeyey aan website samayn karayn. Waa unfortunate mogti, waayo expectationkii baad hoos uga dhacday. Marka mar walba, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay shaqo, expectationkii iyo standardkii lagaa sugayay quality ahaan inaanad marnaba hoos uga hoosey, inaad ka sarreyso. Waa principle aan iskaga socday, aadna u raadsanayay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha mar walba aan drive gareeya, waxaa jira wax la idhaahdo goal attainment. Marka waxaan siraa malaha personally aniga waa strength bay tahay. Marka qofku waxaa jira qualities uu qof walba ku fiican yahay. Qof walba Ilaahay abuuray talents buu leeyahay, qualities buu leeyahay. Inaad ogaato qualitygaaga ood ka faa'iideyso aad bay muhiim u tahay. Marka anigu personalitygayga tusaale ahaan waxaan iska ahay qof dee yani goal attainment loo hadduu wax ku dhago raadsanaya. Marka haddaan rabo inaan shaqo heloon apply gareeyo, maanta oo dhan waan raadinaya iyo wadooyin kala duwan baan maraya. Strength bay ahayd. Strengthskayga kale waxaa ka mid ahaayo aan inta badan ka faa'iideeyey dee dadkan caawiya. Waxaan caawiyaa tusaale ahaan networkayga marnaba iskuma dayo inaan ignore gareeyo. Marka haddaan maanta idea soo ogaado, asxaabtayda, dadka ii dhow, ciddaan la share garayn karo waan la share gareeyaa, waanaan isku daya inaan la share gareeyo. Caawintaa dadka caawinaysa aday hadhow kusoo noqonaysa. Waxaa laga yaabaa in qof aad wax u sheegtay adiga laftaada wax kuu sheego. As a matter of fact, mastertaydii imiga master online oo ka diyaariyey jaamacad la yidhaha Arizona State oo online ahayd, scholarship baan ku helay. Scholarshipka ma baan ogeynba. Inan baa ila soo hadlay asxaabtayda ah, Xudayfa Cusmaan Daroor, khayr Allah siiyo. Wuxuu igu yihi, "Cabdilaahiyow, scholarship baa jira oo inan Soomaaliya oo helay baan arkay. Adaa scholarshipyo raadinay maalmo dhaweeda, bal apply garee," buu igu yidhi. Waan apply gareeyey, interview bay igu yeedhaan, sidii baan ku helay scholarship. Anigu ma ahayn qof intuu website galay raadsaday scholarshipka, networkaygaan ka helay. Networkaaguna waxay ku dhismaysaa waxa weeyaan inaad iscaawiso, iscaawisaan ood maaragtay informationka share garaysaan ood xogta saa isku weydaarsataan. Marka horta taas waa mid. Mar walbana waxaan isku dayaa inaan networka xoojiyo oo network diverse oo kala duwan aan yeesho. Haddaad macallintood macallimiin la shirto, macallin dee networkaagu kooban yahay. Haddaad tahay Oxfam ka shaqeysood NGO-yooyin baan nidhaa mogta dadka NGOs ka shaqeeya, aad NGO-yooyin la fadhiisato, waxaad noqonaysaa qof NGO-yun ka shaqeeya. Oo networkgaagi baa aad u koobanaya. Marka waxaan isku daya inaan networkayga ballaadhiyo. Marka maalmaha qaar dad ganacsata ah, dad maaragtay company ka shaqeeya, dad private sectorka ka shaqeeya, dowladda ka shaqeeya, public sectorka, private sectorka, network kala duwan, ideas kala duwan baad helaysaa. Marka inaan networkga iyo ideaska maskaxdeeda mar walba stimulate gareeyo waxay ka mid ahayd waxyaabaha aan mar walba aan ku dadaali jiray, inaan aniguna isku koobi jirin dee inaan aniguna isku inta yaran hayo aan uun ku qancoon ku mashquulo. May, mar walba waxaan isku dayay dad iga maaragtay khibrad badan ama iga network duwan inaan la fadhiisto, waqti la qaato, su'aalo weydiiyo, khibradoodana ka faa'iidaysto. Taasay ahayd. Dadka la caawinayana runtii waa naturally aad baan u jeclahay, waanan isku dayaa mar walba to the level ay gaadhayba in mararka qaar yani aanu qofkii kula fahmayn oo aanu adoo wax u sheegaya fursadaad arkaysa u sheegaya oo ku habboonay isaga aanu isagu kula level ahayn, ku fahansanayn yani in fursadan uu heli karo. Laakiin waxaa muhiima inaad adigu mar walba naftaada akhrisato oo aad ogaato levelkaad marayso, waxa kugu habboon iyo cidda aad ka heli karto.